Qodobka ugu horeeya waxa weeye horta in laga ilaaliyo carruurta communicationka hooyada iyo aabbaha dhex maraya. Waa inay meel ka duwan aabbaha iyo hooyadu meeshay ku wada hadlayaan ee carruurtu aysan joogin ku wada hadlaan. Labo, waxaa la rabaa in xiriirkooda ay aasaas uga dhigaan hadal qabow oo xiwaar degan oo, ma garanaysaa, labada qofba mid kasta uu ka hadlayo mawduuc la yaqaano. Waxaa dhacda mararka qaarkood in wax, ma garanaysaa, aan fixed ahayn laga hadlin ee qof walba uu meeshuu doono u rido. Labada qof waxaa fiican midka hadalka bilaaba markii la kala aamusay kadib. Sidoo kale kan aamuska jabiya waxaa laga rabaa in uu, ma garanaysaa, uu u sheego kan kale arrintan inaysan arrin sax ahayn. Labadan qof wada nool, in la wada noolaadana wax la yaqaano, in la kala tagana wax la yaqaano, laakiin in la kala aamuso oo carruurtii iyo dadkii oo dhan ay fiirsadaan arrin saxa maaha. Sidoo kale waxyaalaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah labada qof inay is ixtiraamaan. Waxyaalaha ugu badan ee aamuska keenaa waxaa ka mid ah oon aan soo ilaaway, labada qof carruurta hortooda inay isku canaantaan oo labada qof carruurta hortooda ay dhibaato isugu hadalla isku dhaafsadaan. Arrintaas marka ixtiraamkay dhaawacaysaa. Marka haddaa kadib inaysan arrintaa loo noqon, kii sameeyena uu cududaar ka bixiyo oo labada qof qolkooda markay hoosta ka xirtaan waxay ku wada hadlayaan waa arrin kale, laakiin inay ka ilaaliyaan, walaal, in, ma garanaysaa, carruurtii ay saameyn ku yeelato. Arrinta kaloo iyadana muhiimka, walaal, waxa weeye qofku markuu khaldamo, bini aadan baa nahay. Nooca dadka maanta markaad fiiriso waxaa ku dhaqanaa qaab malaa'ig malaa'ig camala, inuu qofku dhaho aniga waxba igama dhacaan, aniga khalad ma gelin, aniga wax ma samayn, aniga kama yeelin. Qof aan khalad ka dhici karin ma jiro, bini aadamku khaldamaya. Laakiin dhibaatadu ma aha in la khaldamayo maaha iyo inaan la khaldamayn. Dhibaatadu waa in qofka khaldamay uusan khaladkiisa ka soo noqonayn. Khaladkii waa dhacay, laakiin inaan khaladkii aanan ka soo noqonayn oo u arko inaan weli saxsanay aniga. Arrintaas waa arrimaha ugu daran ee mashaakilka keena. Taas marka waxaa looga gudbi karaa qofku inuu qirto si geesnimo loo khaladka anaa geystay, kabacdina uu saxo. Laakiin waxaan la isla qirin lama sixi karo. Waxaa jirta waxyaalaha ay caan ku yihiin qoysaskeena Soomaalida waxaa ka mid ah waxay isticmaalaan asluub defensiveness, inay mar kasta uu qofku isdifaaco oo qofkii la communicationka la samaynayay oo arrinta kala hadlayay meeshii uu qancin lahaa inuu isagii difaac xirto, been sheegayaa, waxyaalo kale isku difaacaya. Arrintaas marka waxay keentaa in labadii qof qofna uu maaragtay raadinayo xal qoyskii u raadinayo, midna uusan xal raadinayne uu dhibaatadii sii kordhinayo. Arrintaa marka saamaynteeda ay leedahay. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah oo aan ku arkay bulshadeenna xalna u noqon kara in markii khalad dhacay qofkiina uu qirtay, kan kalena cafis laga dalbay, inuu cafiyo oo uu dhaho qofkan khaladkii uu ka soo noqday, cafi. Sidoo kale inuu qofkaani khaladkan uusan ku fiirsan. Aad waxaa u badan labada qof ee wada nool in markii jacaylku sarreeyo oo aad maaragtay hadalla macmacaan la isdhaafsado, khaladaadka waa la qariyaa. Arrintaas marka waxay keentaa waa damba khaladkii soo jafaya, waxaa la dhahay waxaana dhacay, waxaana dhacay, waxaana dhacay. Marka mushkilad kale hadhow imaanaysa. Waxaa cilmi nafsiga lagu dhahaa sanduuqa madow oo diyaaradda maaragtay markay dhacdo kale xogta laga raadiyo kale, inuu sanduuqaas oo kale buuxsadaan ma aha. Waxaa la rabaa in la dhaho hadda xalay anoon xanaaqsanayn aan dhaho xalay had saasa samaysa, arrintaasna sax ma aha, sidee maxaa kugu kalifi karaa? Wallahi arrintaa waa iga noqotay, uma kasaynin, laakiin hadda kadib ma samaynayo. Marka labadii qof communicationkoodii, xiriirkoodii xoog buu yeelanaya. Laakiin khaladaadka la ignore gareeyo oo kadib uu qofkaani tala saarto jacaylka, saamayn buu hadhow ku yeelanaya labada.